فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Waa ku gubtay aboowe, hurdo meeli, xanuunkeyga waa kan asana.
Queen Ajura in la caawiyo, please ii keena. Waa mahadsantihiin, ii keena, anaa caawinaya idinka Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kala tucankan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ku codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Kolley qaybta commentiga maanta waxaad ugu duceysaa walaashan Queen of Ajuran inuu Ilaahay caafiyo. Xaleete xilliga ay ku beegneed habeennimadii ama saqdii dhexeba sida aad u taqaano ayaa isla markaasi muuqaal laga soo gudbiyey iyadoo isla markaasi tabanaysa xanuun aad u fara badan, iyadoo isla markaasi leh halkan iyo qolkan mugdigaba waa dhibsaday. Waxay xanuunsan tahay muddo 3 bilood ah, waxaana isla markaasi albaabka ka gelin ilaa iyo hadda dadiyow iyada ka socda. Waxa ay sheegtay in isla markaasi ay ku dhibaataysan tahay halkaasi lagu leeyahay lacag dhan 1 milyan, iyadoo isla markaasi isbitaalka jeefka iyo daawadiiba ay ku baxeen, xaaladeedina weli ay aada u liidato. Waxaa isla markaasi kusoo tabiyey halkaasi oo muuqaalkaani soo gudbiyey Nuur Abko, isagoo isla markaasi sheegay in gabadhani xaaladeeda ay aada u liidato. Waxaan rabaa inaad hal mar u duceyso walaasheen si uu Ilaahay caafimaad taam ah u siiyo. 40 qof oo ducadooda waa la aqbalaa. Maanta walaasheen waxay kaaga baahan tahay duco. Sida iida sheegtay, duco kaliya kaagama baahnaa, waxayna kaaga baahan tahay inaad ku garab istaagto, inaad ka bixiso lacagta lagu leeyahay iyo daawooyinkeedaba. Dad ayaa leeyahay, dad ayaa dhehayo gabadhani sidaani iyadaa isdhigtay ama awoodda ayaa la tusayaa. Sidaas maaha. Qofka qalad waa uu ka dhacaa, balse xaaladan oo kale markay ku sugan tahay laguma fiirsado, waa loo duceeyaa. Ilaahay ayaanu isla markaasi caafimaad u weydiineynaa. Balse markii muuqaalkan ay soo gudbisay ayaa isla markaasi dad fara badan oo caana iyagoo kaceen oo dheheen Allaha caafiyo, bal aan yaro garab istaagno, aan maaragtay wax u aruurino, iyagoo isla markaasi gabadhan ku dhibaataysneyd Nairobi ilaa iyo haddana wax albaabka aysan ka gelin aynaan jirin. Muddo 3 bilood waxay ku jirtay isbitaal, iyadoo isla markaasi ilaa iyo muddo dheeraad ah aan albaabkaasba laga gelinba. Ugu dambeyntii Nuur Abkow ayaa isla markaasi albaabka galo, isla markaasi caafimaadkeeda xalay soo tabinaya, balse xaaladeedii iyo hadalladeedii uu midda kaga baxday aad ayay u liidataa. Allaha caafi walaasheen. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo ku saabsan dadiyo fara badan oo kasoo hadlay iyo dadkii isla markaasi u duceeyeen si ay isla markaasi caafimaad oo Alle u siiyo, dadna xoogaa ay u aruuriyeen inay isla markaasi iyada u diraan. Balse adiga hadda i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa inaad hal mar qaybta commentiga aada ugu duceyso walaasheen. Inta muuqaaladaas kale u guda gelin, bal waxaan daawanaynaa muuqaalka ugu horeeya oo ah Nuur Abkow oo markaasi soo gudbiyey xaaladeedii iyo iyada waxa ay tabanayso. Bal muuqaalkan la daawa adiga.
Waa ku gubtay aboowe, hurdo meeli, xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaa kusoo booqday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneyd ayna jiiftay. Walaasheen maanta waxa waaye safar dheer ayaan ayada usoo galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yani isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ayadaana markii hore nila hadli doonto hadduu Ilaa yidhahdo, maadaama in muddo aad weydeen Amiish. Marka koowaad Amiish ayaa microphone ku wareejinayaa si xaaladda jirto ay nagu waranto.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay, asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waad mahadsantihiin. Saas ay tahay, in muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkay Nuur Abko uu isoo booqday, qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday.
Aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya, meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, ilaa mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Keliyata waxaa rabaa inay caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya, iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay, berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii haooyin Amiish, isdeji insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideed waxaa ka dambeeya waasax insha Allah. Haooyin walaashay.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowo ma soo marin, wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu dhigo midaan ku toobad keeno. Waxaan rajeynayaa midaan ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waan ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood, qof biniaadankee waay.
Walaalayaal, walaasheen Ilaaha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro Ilaahay dartiisa u sheergaraysaan. Walaasheen maantay noo baahan tahay aan garab istaagno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annaga dhan inaga wada dhexeeda waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Insha Allah Amiish, waxaa nala wadaagtaa lambarkaaga.
Nambarkayga waa 0799976599.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran. Keliyata idinkama rabi inaa wax isiisaan, ducadana waa rajeynaya inaa ii badisaan, waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmeeya.
Insha Allah waa lagu duceynayaa walaashay. Waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Ha, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Walaasheen Allaha caafiyo. Maanta Amiish qofkii soo garab istaagi waayo oo xaaladaas ku dayriyo, waxaan dhihi karaa qof qalbi yacni naxariis leh oo
Waa idin baryaa, duco kaliya idinkama rabo, waa idin baryaa, caawimaad kaliya idinkama rabo, ii duceeya. Waa idin baryaa walaalahayga, ii soo duceeya. Waa ereyada isla markaasi halkaasi ku tirisay. Waxaan dhibsaday qolkani mugdiga ah ee walaalayaal, waa idin baryayaa, ii soo duceeya. Allaha caafiyo walaasheen. Marka hore koley xanuunkan waa dareemi kartaa, qofka heestaa dareemi karo. Maanta iyada kaliya sidaas uma xanuunsano, dad fara badan oo muslimiin ah oo xanuunsan ayaa jira. Adiga hadday daawanaya, haddii aad caafimaad qabto, waxaa jira qof xanuunsan oo markaasi sariir saaran. Waxaan rabnaa inaan hal mar wada duceyno dadka dhan oo muslimiinta ah ee xanuunsan, in hal mar aan ugu wada duceyno qaybta commentiga inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Sidoo kale walaasheeni oo aad u tabanaysa xanuunkani haayo ee sheegtay in isla markaasi albaabkaasi aan laga soo gelin, lasoo booqanin, Nuur Abkow kaliya uu ugu horreeya dadkii booqday, xitaa dadkii isla markaasi dhahayay Queen of Ajuuraan way geeriyootay, anaa hadda dul tegey, anaa sidaas sameeyey, dadkii lahaa maanta albaab inaysan ka gelin ayay sheegaysaa. War dadka qaar run ma lahan, dadka qaar wax laga runsado ma lahan. Waxaad arkaysaa Queen of Ajuuraana geeriyootay, social media la wareegaysa, balse qofkii lahaa anaa tegey goobtii ay ku geeriyootay aaway maanta? Waatan walaasheen iyadoo hadlayso, tabanaysa xanuunka haayo ku leh, walaal, haddii aad muslim tahay ama qalbi naxay aad leedahay, hal mar laii soo duceey. Bal hal mar aan daawano dadyo fara badan oo isla markaas arrinkan ka damqaday, ka hadlay, ee siyaabo fara badan uga hadlay. Bal muuqaalkan daawo.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Habeen barkaan inaan muuqaal soo duubo gabadhan walaasheena ka mas-uula, ayadana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sida ay sheegteen xanuunka dembi dhaaf Allah kaga dhigo, mid ay ku cibro qaadatan Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaga dhigo siday ayada sheegtayba. Intaa kadib muuqaalkan haddii uu soo gaadha, Ilaahay dartii u sheergaray sida dad badan ay u gaadhaan. Gabadhan way cabanaysaa, waxay leedahay Isbitaalka qarashaad badan baa laigaga leeyahay, qarashaad badanna waa laiga bixiyey, wax badanna waa layga rabaa oo mana awoodo. Waa isweydiiyey marka maskaxdaydaan yar maaragtaa way isweydiisay. Waxay leedahay 3 bilood baan isbitaalkan ku jiraa, qofkii igu horreeya Nuur Abkow isoo booqday baa tahay. Dadka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi, ayagu maxaasidiinba maysan bini aadan ahayn? Jir danqadama kuma yaalla miyaa? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War gabadhan Allaha caafiyo. Dadka damiirka leh oo dhiigga leh oo ixsaanka leh oo dadnimada leh ee muslimnimada iyo danqashada ay ku dambayso, Ilaahay inaad ka baqdaan. Dadka Nairobi joogaan la hadlayaay, gabadhaa u tago, gabadhaa booqda, gabadhaa booqdo, qarashaadka lagu leeyahayna ka bixiya. Wallaahi bilaha iyadoo dhibsanayso maaragta ay dhibsanayso inay tidhaahdo wax halay taro bay waxay leedahay wax halay taro, wax kalena ma rabay tiri, inaad wax isoo tartaan keliya ma rabee, ha laysoo duceeyo. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, mas-uuliyad baa kaa saaran, walaashaa u ducee, muuqaalkana share garee. Nuur Abkow, sidaad noo soo gaarsiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha kaa siiyo. Walaashay Queen of Ajuuraanna waxaan leeyahay, sida adiga aad tidhaahdayba, xanuunkan midaad ku cabir qaadan lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana xanuunka dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Walaashay, anigu ducaan ku awoodnaa inaan muuqaalkaaga baahino. Muuqaalkaaga halkaan ma soo dhigi kara anigu, laakiin sawirkaagaan soo qaatay. Gabadhaan hala caawiyo. Reer Nairobiow, ganacsataa iskugu jirtaan idinkoo dhan.
Dadka qaar qalbiyaadka ayaan odhan karnaa. Maanta walaasheen waxa ay baratay in aanan qofne haddii aad garab baan tahay qofna garab uusan ku siinaynin. Nairobi waxaa ku nool dadyo fara badan oo caan ah, xitaa caannimo kasoo gudub. Qofkan maanta waa qof xanuunsan, haddii uu cadownimo kaala dhexisay xitaa waxaa laidinka rabay in isla markaas aad booqataan. Gun ma tihiin reer Nairobi? Micnihii maanta dadka sidaas oo ula dhaqmaysaan, berita adinkana waa laydinku dhaqmi karaa. Gabadhani xanuunka haysto Allah ka qaado ayaan odhan karnaa. Ilaa iyo hadda muuqaalkani markii lasoo bandhigay waxaad ka xumaatay ku dhawaad Soomaali, dhowr Soomaaliyeed, dadkii dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka xumaaday. Halka mid aan ku leeyahay waxay tahay in isla markaasi gabadhani ay ku dalbatay inaad caawisaan. War haddaadan caawi karin, waxay ku raacisay caawimaad kaliya ma rabee, ducadaadan igu kaalmay. War haddii aadan lacag ama waxyaabo caawimaad aan bixi karaynin, walaal waad u duceyn kartaaye, hal mar le walaasheeni u duceey.
Aaminsanahay shakhsiyan dadkii damiirka lahaa weli inay nool yihiin.
Waan ku gubtay aboowe, hurdo meeli. Xanuunkayga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay. Keliyata waxaa rabaa inay i caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar intii daawooyinka iyo wixiina.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilahay dartiis idinkaga codsanaa inta kheyr ka jecel in gabadhan walaasheeda ay garab istaagaan, ay caawiyaan, ay la dareen noqdaan. Runtii reer Nairobi, adduunkaana walaal lagu yahay. Qofka walaalka agaa keliya inaa wax siisa muhiim maahan. Inaad la dareen noqoto, aad booqato oo xaalkiisa aa ogaato, xaalka sababta yani haddii haddaa ogaato, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qof kale aa usii gudbiso inuu xanuunsan yahay, laga warqabaa laga yaabaa. Wallaahi bilaa magaalada Muqdisho aa joogo aa ogtihiin, wallaahi sida leys qofka keliya xitaa waxay kuleeyihin mataqaana iyaga reer Muqdisho dhan waxay aaminsan yihiin qaacida ah qofka walaalkaaga hadduu xanuunsan yahay in mataqaana aadan wax siinin oo keliya aa muhiim tahay, inaad la dareen noqoto ay muhiim tahay. Wallahi reer Muqdisho saasay aaminsan yihiin. Qof isbitaalada magaalada Muqdisho dhan booqda daartaan, qof walba waa lala dareen noqdaa. Qofka walaalkaaga maanta haddaa soo booqato, adigii qofkaas usii sheegayay, qofkii ma dayacmaayo. Marka Ilaahay dartiis waxaa idinka uga codsanaa, reer Nairobi maahan keliya, xitaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gabadha walaasheeda inay la dareen noqoto, inay garbaheeda istaagaan, inay dareensiiyaan walaala Soomaaliyeed garbaheeda inay taagan yihiin, inay dareensiiyaan aad u qurux badan. Saaxiib yaal, dhammaantiin waa idin jeclahay. Waxaa waaye adduunkana walaal lagu yahay, inta la joogaa wax yar. Gabadha waxay u baahan tahay garab istaag walaaltinimo, waxay u baahan tahay bilaadanimay u baahan tahay in mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryay mubaadaha loo baahan yaha waaye in Allah subxaana watacaala uu caafimaad taama siiyo.
Amiin, Allaha caafiyo walaasheen. Maanta reer Nairobi haddii ay shalay muddo 3 bilood ee isbitaal ku jirtay wax inta u tegay soo tabinayo ma la arkin. Maanta Nuur Abkow, kheyr Allah siiye, waxa uusan markaasi soo tabiyey muuqaal isla markaasi dadyo fara badanna ka qarsanaa. Dadka inta badan gabadhani waa ay xanuunsan tahay, waa ay geeriyootay ayay isku haysteen, balse hadda la taagan yahay adigoo wax kasta og haddana ha kasii jeesan oo doodkaa xiijin.
Maanta walaasheen Allaha caafiyo. Intiis muslimiin ah ee xanuunsan xanuunka Allaha ka dulqaado, markaasina aan u wada duceynay iyagane, balse walaasheenna Allaha caafiyo.
Waan ku gubtaa boowe, hurdo meeli. Xanuunkayga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe.
Xaqiiqatan muuqaalkan markuu soo gaaray aad ayaan uga damqaday. Queen Ajuuraan intiina badan waad garanaysaan, waa gabar in dhoweyd ku xanuunsan magaalada Nairobi, sidoo kalena idinka codsatay inaad u ducaysaan. Maanta xaalad ka duwan xaaladii hore ayay ku sugan tahay. Waxay sheegtay walaashay in loo haysto lacag dhan 1.5 milyan oo Kenya shilin ah, taas oo cusbitaalka ay maanta ugu xayiran tahay, sidoo kalena idinkaga baahan tahay inaad u ducaysaan. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkii Nuur Abkow oo cusbitaal ku booqday, sidoo kalena soo baahiyey xaaladeedana noo soo gudbiyey. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad share garaysid, sidoo kalena waxaan diyaar u ahay inaan lambarkeeda halkan aan idinkugu soo qoro, ama sidoo kale lambarka ay yeersatay inaan halkan soo geliyo. Qof kasta oo ku nool magaalada Nairobi waxaan ka codsanayaa in uu walaasheen duco, garab istaag iyo booqashaba uu ku taro, kuna booqdo cusbitaalka iyadoo ay ku jirto. Maanta xaalad ka duwan xaaladihii hore ayay ku sugan tahay. Waxaana kaa codsanayaa in aad walaasheen caawisaan, u ducaysaan, sidoo kalena gaarsiisaan walaalo badan muuqaalkan si uu u gaaro loona caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Adoo ka bilaabaya.
Wallaahi horta marka hore walaasheen Allaha caafiyo. Reer Nairobi iyagoo isla markaasi u badan ganacsato iyo dadyow fara badan oo isla markaasi wax haystaa, maanta walaasheeni war wax siisma kaama rabto, ducay kaa rabtaa iyo tagid. War maanta inay Soomaali tahay lama dareensiinayo, lama dareensiinayo miya? War maanta gabadhaasi masaakiinta ah waxa ay tabanaysaa waxa ay tahay in muddo 3 bilood ee isbitaalka ku jirtay cidna aysan soo booqan. Xanuunka Allah ayaa keenay, Allaha ka caafiyo, balse dhibaatada taagana waxa ay tahay in gabadhan isla markaasi ay hadda sheegayso inta ugu badan ay ka hadlaysana ay tahay in aan weli lasoo booqanin. Nuur Abkow oo isla markaasi Soomaali joogay ayaa hal mar u kacay oo halkaasi u tegey si uu iyada usoo caabiyo, isla markaasina keenay xanuunkeedii iyo waxyaabihii ahaayo, isagoo isla markaasi soo bandhigay.
Waxay ku socotaa dhammaan dadka reer Nairobi. Reer Nairobi horta gabadhan ka muuqato walaasheen waa Amiish. Horta marka koowaad usoo duceeyay inuu Ilaahay caafiyo. Wallaahi anoo codkayga xanuunsan waa ka jiif waay marka muuqaalkeeda hadda aa arkay. Soomaaliyey, reer Nairobi dhammaantiina, wallaahi bilaa xaasidiin aad tihiin. Waxay dhahday gabadhaas afkeeda aa ka maqlay, waxay dhahday 3 bil aa xanuunsanahay, layma soo booqan, ciddi soo booqatay male. Marka Soomaaliyey, kuwa Nairobi joogaa la hadlaya, Ilaahay ka cabsada. Social media anagaan soo istaagina. War reer commentiyo wax loof yaa loo saaran wixii reer Nairobi war shamsan ha lagu qaado. Waa wada xaasidiin dhammaantooda. Maxaa ka khaldan gabadha masaakiinta? May booqdaan xataa hadday wax u tari karin ee lacag ama wax ay siin karin xataa. Booqashada aa wax weyn ah inuu qofku kusoo booqdo, ku dhaho see tahay xaaladaada, ka waran iyaga waran jawigaaga see tahay inuu ku dhaho. Lacag wax ma aha. Keliya waxaa muhiimadda ah in qofkaas aa booqan kartid oo aa soo duceyn kartid, inuu Ilaahay niyadiisa caafimaad ku siiyaa laga yaabo xataa.
Inuu Ilaahay caafimaad midaasi ku siiyo. Maanta dadkii dhan muuqaalkan markay arkeen waa ay wada kaceen. War Nairobi dadka ku nool dameer adkaa miyaanan dhahnaa? War maanta way ogyihiin Queen of Ajuuraan inay xanuunsaneed.